War soo dhawaada. Waad aragtaan waxaa socdo, dadkii toban toban loo dilaa, dadkii shalay dhahay waxbaan yeelaynaa iyo yeelaynaa iyo yeelaynaa, hadda maanta ma shiri karaan, ma shiri karaan. Maalin kasto 30, 20 meydaha lasoo duuga, Allah u naxariisto, nin hadli karana ma jiro. Qodobka labaad, macaawanadii la keenay Soomaaliya ee dhulkan Shabeellada Dhexe madaxweynuhu iskaga harqiyey iyo meelahaas uu dego oo burka iyo saliidda iyo sokoraha ka koobnaaday, inta la dhacay wixii soo haray aa dadkii kaleoo gobollada waxaa loogu bedelay qamadi iyo galley, tii oo loda dhashay iyo dameeraha iyo loo dhigi jiray. Markii xoogaa ay Shabeellada Dhexe iskaga celceshteen oo xoogaa dadkii wixii wada arkeen, macawisleydii waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, nimay xamar soo gala, macaawina qaadaysiin, tiiniyaa laydin siina. Haddii miishii la fiiriyaba waa tii loda iyo dameeraha iyo waxa loo dhigi jiray waaye. Hal saliida kuma jirto, hal buro kuma jiro, wax ku jira ma jirto. Madaxweynaha dhan oo ummadda Soomaalida u dooratay heerkaas nina ka marow haysa waa hadda ninaa horta soo qabanaa. Baasha waa in laysla falaqeeyo, laysla arko heerka tuuganimada iyo burcadnimada. Labada qodob waa faraqay doonaa iyo midda ammaanka. Dadkan maalin walba bacdi katiifada lagu sii sido, cid loo mooyaanka iska noqdayo Muqdisho in la qaxa bisaa dhiman ama ay dadku isdilaan si caadiya. Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda amniga iyo wixii la musuq maasuqay oo macaawinada lagu sheegayo Xasan Sheikh oo mataqaanay wixii reerkiisa ka soo harayna gatay oo Soomaali ka dhexaysay laakiin.
Warniyo general, waa ku salaamay. Xaaladda amniga Soomaaliya wax laga sheekay kara maahan, haddaad waa la socotaa. 72-dii saac ugu dambeysay waxaa la dilay 37 qof magaaladii Muqdisho. Taariikhda lama sheegin magaaladii dhexdeedoona dagaal ka jirin, baabuur socda oo seven lagu dhufanayo, ayadaas hataa naftirkeedu waa arrin lala yaabay. Marka arrinta ammaanka magaalada Muqdisho, hadda qof kastoo magaaladii ka carari karaa inuu ka cararaa bilaabatay. Dadkii danyarta ahay oo aanan magaaladaas ka bixi karin ayaa hadda ku heray. Wax ku dilaa askarigii iyo Al-Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo ciyaal weero, waxii waa la kala garan lahay. Marka xaaladoodu hadda faray ka baxday.
Awa kuwii shalay geela qali jiray oo meelaha ka qayli jiray oo 9 saac oo habeenimay shir qabsan kareen waagi hore, hadda ma shiri karaan oo ma ka hadli karaan xaaladda?
Niyo waagii hore maaragtay magaaladu ammaankeedu intaan 100% uu ka fiicnaay. Dadku waa isku socon jireen, meeshay rabaanay shir ku qabsan jireen. Taariikhdana Soomaaliya maaragtay siyaasiyiintu waa isdhaleeceeyaan oo ninka siyaasiga xil uu raadina oo ninka kale inuu ka tuurto oo waa daaw wax loo garaabo waaye. Laakiin dad dhan oo macnaha waxgaradkoodii, waasyadoodii, suldaanadoodii, imaamyadoodii, waxoodii dhan oo dhaqankiitay soo fadhiista, annagoo reer hebela filadaa gelaynaa, annagoo reer hebela mahaasaa qabsanaynaa, annagoo reer hebela naytobankiyaa adkaanay, dad dhahaaya horta Soomaaliya qolo kalena laguma arag. Dadkaas annagaas ka mid nahay aa lagu arkay. Marka nin yahow, dhaqankaas horta dhaqan soo fashilmay oona hadda dadkii wada fahmeen oo awal in kursi lagu raadsanayo wahay waa la wada ogaaday. Kolleybana maaragtay u malaymaya mar dambeeto ina waxaas dad lagu awrkacsan doono, lagu gaadi doono nin. Marka arrinta magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa u daba dhigaynaa qodobka ah in waagii hore Hawiyuhu ay shir iska qabsan kareen, magaalada dhex lugeynayeen, siyaasiyiintoodu 9 saac oo habeenimo waraaqa soo saari kareen, aayahooda ka tashan kareen, laakiin hadda aysan shirna qaban karin, na hadli karin, waddankan iskaga carareen. Waxaan rabaa inaan ku weydiinayo, macaawino badanaa jirtay oo Shabeellada Dhexe lagu celceli jiray, ciidamada xooggaa soo gelbi jiray, Hiiraan oo halganka ugu horreysay waa laga qadiyey sidaan wada ognahay. Meelihii ka dambeeyey oo isla reer Hiiraanku xoreeyana wax mar badan la geeyay iyadoo burihi saliidiisa kor leh. Intaas markay marayso xoogaa idaacadihii iyo dadkii wixii la arkay oo dad badan oo ka hadleen, Xamar taara laga soo diro. Waxaa la yidhi macawisley macaawinada Xamar ha ka soo doonto, jidka ammaan maahan, cid gelbi kartaa la la'yahay, imaada. 3 maalin ka hor waxaan ogeyn in la diray ciidamo 1000 ilaa 750 u dhexeey oo macawisley ah, Maxaas iyo Muqokori iyo Tarda ka baxay iyo Jalalaqsi, Xamar tegey, Fagax u hoyday. Macaawanadii 15 baabuuray soo qaadeen.
Waxaa igu maqaalaa inay tahay tii dameeraha loo dhigayo, marka iyadana naga dabagey.
Nin horta cadaalad darradu markii maaragtay qofku unu maaragtay hataa dhanka bini'aadinimada ka tago oo caqligiisu uu maaragtay uu caqli bini'aadan ka hoos maro, wax kastaa ka suurtaaba. Dagaalkan waxaa laga bilaabay gobolka Hiiraan, maaragtay 9 bilood ka hora la xureeyey ama 8 bilood ba ugu yaraan ka hor. Kadibna waxaa laga bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe markii tuulo la xoreeyo, baabuur isdaba taalla oo raashin ku raran yahay oo bur iyo bariis iyo sokor iyo maaragtay iyo saliid ay ku rarantaa la gey jiray. Waxaa la dhihi karaa tuulo kasta ama maaragtay degmo kasta oo Shabeellada Dhexe ku taalla saddex mar ama afar mar ama ugu yaraan ayaa wax cuntadaas la geeyey, halka hal mar xataa aana la geyn gobolka Hiiraan. Marka dadkii shacabka ah, beeshii caalamka oo xoolahan bixinaysay oo dadka meel kastoo maaragtay nimankii khawaariijta laga xoreeyay in la geeyo ugu tala gashay, iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo maaragtay ummadii dhan markii waxaas ay la yaabto laga kaco laga dhiidhiyey. Marka hadda waxay yidhaahdeen waxaan dhiibaynaa 15 baabuur, ciidan wadana ma hayne, maaragtay macusleyda soo doonto. Marka hadda sidaasay macusleydi xagga ku aadeen, laakiin hadda waxaa lasoo ogaaday 15-ka baabuur waxa saaran waa qamadi iyo galley. Ummadda qamadi iyo galleyna xilligan Soomaaliya codka cunto ma leh, waa waxa la siiyaa xoolaha la siiyaa. Yacni marka meesha waa nuuc oo maaragtay oo lala yaabo. Hadda Tardo kale, Ceeldheere waxay u jirtaa 15 kilomitir. Ceeldheere waxaa la geeyey saddex jeer macaawino la geeyey oo bur iyo saliid iyo sokor iyo bariis baabuur ku rantaa loogu celceliyey. Tardana weli lama geey, laakiin hadda waxaa loo wadaa in la geeyo qamadi iyo galley oo la rabo magaca bis dadkii lagu marahabaabinayo Hiiraan macaawinaa geynay. Ninka waxaas ka shaqaynaana waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe weye ninka ka shaqaynaya waxaas iyo waxaan Hirshabeelle ama Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waagii hore marka macaawino la geynaya xataa waana la dhaafiyo, waxaa la geeyey Galcad iyo Masagawaay, waxaana qaadi jiray ciidamo Duufaan la yidhaha iyo Gorgor iyo Haramcad iyo militariga Soomaaliya oo baabuur culus wata. Maxay tahay hadda sababta Macawisley inta Hiiraan looga waday Xamar loo geeya usoo qaadaan ciidankii dowladda aawe?
Nin afta macawisleya soo qaada dhib maba lahanba taas. Hadda aniga wax weyn uma arki oo hadda dib raashinkii wixii soo qaadaan hadda soo qaadaano, laakiin waxaa la yaabanahay cadaalad darrada iyo qaabka ninkaasu ummad inuu maaragtay uu rabo inuu hor joogo haddana saas u dhaqmayo. Waa nuuc lala yaabo oo bini'aadamka xayawaanka hata u dhaqmin oo maaragtay tuuladaa kasoo jeedana raashinka waxaa geynaya oo beesha caalamka ugu tala gasho mucaawanadii dadka abaaraha iyo dagaalka iyo dhibka iyo rafaadka kasoo baxay, raashiin ay ummadaasu ku noolaataa u geynaya meeshu asaga kasoo jeeday. Gobolkii kale oo dadkii diriska la dadkiina waa dad is yaqaan oo deegaan isla ah oo nin wal magaaladaas hadda magaalada asaga kasoo jeedo dad inta kasoo jeeda tagaana maaragtay ama maaragtay u tagaan maaragtay business, waa ogyihiin waxa ka jira. Tuuladii marka kale ku dheganeed wuxuu rabaa inuu geeyo qamadi iyo maaragtay galley oo xoolaha la siiyo oona bilaadan cunin xilligaan oo mar hore laga tegey. Marka ummaddu marka intaas inay ogaato oo warkaasna maaragtay meel walba uu gaaro ayaan jeclahay.
Waxaa noogu soo koobtaa marka guud ahaan 9 bil gudahood Soomaaliya meesha maraysa waa aragnaa, hadday tahay ciidamada la laayo, hadday tahay khaarijinta saraakiisha, hadday tahay magaalada Muqdishoba dadkii cidda dilaysa la aqoonin, haddii ay tahay ciidamadii Eritrea laga keenay oo naftirkooda Shabeellada Dhexe inta Shabaab loo ballamiyey aad loo laayo oo sawiradooda meelaha la waday, laakiin dowladdu qarisayna ka hadlin. Maxaa marka xal ah? Noo soo koob.
Walaa waxaa xal ah niyo horta waxaa xal ah ammaanka Soomaaliya waxaa faraha loo geliyey ama gacanta loo geliyey dad aanan ehel u ahayn. Dad aanan ehel u ahayn, dadkaas waa in laga qabtaa oo lala xisaabtamaa oo xilka laga qaadaa oo dad aqoon u leh oo maaragtay khibradeedii leh oo la yaqaan oo dad xalaala ah oo Soomaali ah oo aan qabiil iyo maaragtay jifo aanan ahayn oo Soomaali weyn ay og tahay oo waddankan ammaankooda wax ka qaban kara ina loo dhiibo haddii la rabo ina maaragtay at least hadda waxa intii tagtay waaba tagtay, caanadaata waxaa la yidhi dabadeeda la qabtaa, inta hertay haddii wax laga bedelo rabo.
Aad iyo aadan kuu salaamaa ka qaybgalkaada barnaamijkana. Waa soo gaabinaynaa. Ummadda Soomaaliya dhagaha waa qabaan, ishooda u macallina. Waxaan u malaynaa inaan looga sheekaynayn wixii jiro. Qof walbana madaxiisa ku xirto. Dee annagu waa u sheegnaa waxaan aragnaa, ayaguna way arkaan sidan u aragnay u arkaan. Marka haddii ay ku qanacsan yihiin in mataqaanaa Xamar maalin walba bac qof dhulka yaala lasoo duubo, dee shalayna ay dadku nabad ahayn, maantana ayna nabadahayn, ayagaa qayaar la. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaada. War waa idin salaamayaa. Videoga hadduu idin soo gaaro, sii gudbiya. Waxa socdo maanta qof looga sheekeynaa ma jirto. Anugu dadka waxaan idhaahdaa, war haddaad Soomaaliya tahay, anugu dadka dalkaadii dadkaada kaagama sheekeynaa, ishaada macallin ka dhigo. Marka ishiina idiin macallina waxa socdo waa 9 bil gudahood. Waxaa idiin dhiman 3 sano iyo 5 bilooda weli idiinsii dhiman. 9 bilood ciidamadii xoogga kala bar khiyaamay jiraan, saraakiil warkooda ka tag, xabad xabad fakaday moogiye. Shacabkeene eberaa laga dhigay, eber eber. Ciyaal weera ha ahaato, khawaariij ha ahaato, wakiilada khawaariijta ha ahaato, qof soo bixi kara male, qof hadli kara ma lahan, qof shiri kara ma lahan. Kuwii shalay annagoo Hawiya, Hawiya, Hawiya dhihi jiro, 9 saac dheelma jiray, maanta maalin cad xataa ma soco karaan. Marka hee tanu idinku dhacday nimayho, amaa mar labaad intuu Ilaahay irid idiin furo haddane si xaaba laydinka dhigta laydinku soo fuulaa, mase rijaal godka loo mar lagama qaniinaa la yidhi. Wixii shalay iyo waxa maanta intaa cashar ka barataan aad berri iska diidi doontaan, waa haddii Ilaahay irid kale idiin furo. Xalka Ilaahay lagama quustay, xal waa imaane. Amaa berri nin idin qala rabaaho isku reerana idinku sheekeeya, adinkaa khayaar.